Ummu Sulaym radia allaahu canha, Rumaydaa aw Rumaysaa, waa Anas bnu Maalik hooyadii. Maalintii nebigu Maka Madiine uu soo gaadhay ayaa dad dabadii bay nebiga u timiday calayhi salaatu wasalaam, casar gaaban. Markaasaa nebiga lagu yidhi, islaan duqa oo ilmo yarna gacanta haysaa kuu taagan. Waa u soo baxay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tidhi, yaa rasuula Allah, dadkii oo dhan way ku yimaadeen, anugu waan kaa dib dhacay, waxaan kuu keeno hadyadana ma hayo, laakiin inankan yar baan leeho, waa baarri, isagaan kugu deeqay, ha kuu adeegee, iga taqabalo, iga guddoon bay ka tidhi. Waa ilmaheegii ayay u keentay inuu Nebi Maxamed u adeego. Adeegga Nebi Maxamed loo adeegayo waa maxay? Waa adeeggii diinta islaamka loo adeegayey. Haddaad Nebi Maxamed u gargaartood sunnihiisa raacdo oo sharcigiisa aad dabaqdo oo diintiisa aad ku camal fasho oo diinta islaamku kashkaaga iyo laabtaada ka muuqato, waxaad u gargaaraysaa nebigaagii baad u hiilisay, ogow. Haddii laakiin diinta islaamku ay naga noqoto sheegasho keliya, waa sida Soomaalideennu maanta u badan tahay. Soomaalidu xagga nidaamka juqraafiga 100% waa muslimiin, xagga ku dhaqanka diintana hee 5% baa inaga tukata maanta. Xagga nidaamka juqraafiga waa dowladaha adduunka ugu horreeya ee la yidhaahdo 100% waa muslimiin. Ummu Sulaym inankaygii bay nebiga u keentay, ku tidhi, nebiga u adeeg, nebiga u khidmee. Khidmadda Nebi Maxamed waa khidmaddii diintii, ogow. Dabeedna nin Abu Talxa la odhan jiray baa markaas soo shokaansaday iyadii. Waxay ku tidhi, maad islaamtay? Markaasuu yidhi, may, laakiin diin baan haystaa, anigoo diin baan leh. Markaa bay ku tidhi, diintee? Waan is ognahay, miyaanad xishoonayn bay ku tidhi, adoo nin ah oo Ilaahay ragga uu caqli ku deeqay, qori gacantaada aad ku qortay inaad baridaa oo baahidaada aad u sheegataa, mayna nuqsaan kugu ahayn bay ku tidhi. Anu gaal ma guursanaynin, mushrigee ka dhaqaaji bay ku tidhi. Markaa iimaankaygay ilaalsanaysaa iyo diinteeda. Uu kolkuu sii jeestay uu yeedhay ku tidhi, in aslamta fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu. Haddaad islaami lahayd Abu Talxow, islaamnimada aad soo gasho ayaan meherkayga u qaadan bay ku tidhi, soo islaam bay ku tidhi. Waa gabadh meherkeygii, mariinkeygii, wixii haweenku ay ku farxaan oo dhan waad og tihiin, way jeceshahay. Waa habeenka keliya gabadhu ay farxdo carooskeedu. Waxaasoo dhan waxay ka doorbiday inay ninkaa naarta ka badbaadisu noqdo. Asxaabtii Nebi Maxamed ragga ugu qiimo badan uu ka mid noqdo isaguna.
Asmaa binta Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhuma ayaa ninkeedii Zubayr binu Cawaan baa safar buu ka aado uu baxay, ayadoo inanteeda Khadiijo markaa xambaarsanoo caloosha ku haysato. Markaasaa sahaydii ay uga tegay baa ka go'do, ka dhammaatay. Gabadh yahuudiyadoo deris ay ahaayeen baa neef qalatay, dherigaa la karinaya carfigiisiiba aqalka iigu yimida bay tidhi. Deedna markaasaan maaragtaanay gaajadii iyo baahidii aan u qabay cunnada intay igu siyaaday ayaan wareego, waxaan ku yidhi, qori daba oon dab ku shitay isii baan ku idhi bay tidhi. Waa sifaadka gabadha muuminadda uu Cumar ku ammaanay: mu'minatun xayinatun layinatun cafiifatun. Gabadha muuminadda sifaadkaasuu Cumar bnu Khadaab ku sheegay. Waa gabadh muuminada, xayinatun oo dabacsan, layinatun oo jilicsan. Waa gabadh hayina ah, bimacnaa ninkeeda u hoggaansan, wixii wanaag oo dhanna maaragtaane si dhib yar ku qaadata. Layinatun jilicsan oo dabacsan, oo ninkeyga u dabacsan, noloshana u dabcisa, awlaaddeeda tarbiyaddeedana u dabacsan, dadka jaarkayga u dabacsan, qaraabadeeda u dabacsan. Cafiifatun dhowrsoonoo hadday baahan tahayna baahideeda cidna aan u sheegin. Asmaa binta Abibakrin radia allaahu canhuma gabadhii dariska yahuudiyadda intay u wareegtay bay ku tidhi, qori dabaan u baahanahay, isii dab baan ku shidanaya. Markaasay tidhi, ujeeddadaydu qoriga igama ahayna, waxay iga ahayd ha istiraada gabadhan waa deriskaagii, ninkeediina safar buu kaga maqan yahee, adiguna waa adiga neef qashee, bal dheriga wax uga dar ha istiraado ayaan islahaayo, xaqaaga maaragtaane ha garato. Laana tanaw ahlalkitaab, maadaama ahlalkitaabkuna diintii Nebi Muuse ay ku abtirsanayeen, xaqul jaarka waxbay ka yaqaaneen, laakiin ilamay fahmina bay tidhi, qori daba unbay ii soo dhiibta bay tidhi. Markaasaan ku noqdo, waxaan ku idhi bay tidhi, qorigii dabka waa iga baktiye, haddana bal qori kaloo daba ii dhiib. Haddana imay fahmin, markii labaadna qori daba unbay ii dhiibtay tidhi. Cajiib. Haddana markii saddexaad baan ku noqday, haddana qori daboo saddexaad bay ii dhiibtay tidhi. Haddee toole markaas ayaan gurigeyga intoon ku soo noqday Ilaahay baan baryo, waan ooyey tiri, oon idhi: Ilaahow ninkaygii, yaa Rabbi, ninkaygii, Ilaahow diinkaagu u socday oo safar diineed buu igaga maqan yahee, baahideeda adiga unbaa ii dabooli kara, Ilaahow baahideeda ii dabool. Bal gabadhaas iyo gabdhaheenna maanta isbarbar dhiga. Iyaku raggooguna diin bay u safrayeen, dumarkooduna aqalladooda iyagoo ku sugan ayay gaajada iyo rafaadkii u adkaysanayeen. Nolosha adduunyadu inay yar tahay bay fahmeen, inay aakhiradu ay weyn tahay bay garteen. Deedna adduunka dusheeda rafaad kastoo la soo darsay way adkaysteen, wayna ka baxeen iyagu. Guul bayna kaga baxeen, guul bay kaga baxeenoo way guulaysteen iyagu. Ninkii yahuudigii ee neefka loo qalay ayaa gurigiisii kolkuu soo galay ayuu xaaskiisa ku yidhi: Hal dakhala calaykum axad? Qof maynii soo galay? Markaasay ku tiri: Haa, gabadhan dariskeenna carabiyadda ayaa ii timidoo dab bay i weydiisato, qorigii dabkaana waan siiyey. Ninkii yahuudigii wuxuu yidhi: Dheriga aadii karisay Ilaahay baan ku dhaarto wax ka cuni maayo ilaa gabadhaa muslimadda carabiyadood wax uga dartid mooyaane.